Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina Muxammadin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Qaala allahu tacaala fi kitaabihi alcaziiz: inamaa yakhsha allaha min cibaadihi alculamaa. Wa qaala tacaala: hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun. Wa qaala tacaala: watilka alamhaalu nadribuhaa linnaasi wamaa yacqiluhaa ila alcaalimuun. Sadaqa allahu alcadiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alraxmaan araxiim, maaliki yowmi iddiin, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, ihdina asiraada almustaqiim, siraada aladiina ancamta calayhim gayri almaqduubi calayhim wala addaaliin. Bismi illahi araxmaan iraxiim. Waxaynu ku dhex jirnaa muqadamadii tafsiirka qur-aanka kariimka ahay, annaga oo soo qaadanay saddex cashar oo ka hadlaayay fadiilatu alqur'aani alkariim. Waxaan marka hadda ku soo qaadanaynaa qaybta tan fadiilatu alcilmi waalculamaa, cilmiga fadiilada uu iska leeyahay iyo culamada, maadaama kitaabka qur-aanka uu yahay cilmu alawaliin waalaakhiriin, in markaasi culuumtina kii u weynaay uu yahay aanu ku ogaano fadiilada cilmiga uu iska leeyahay iyo culummada cilmiga fadiiladay iska leeyihiin. Fadiilada culummada markii la leeyahay waxaa ka horeeya fadiilatu alcilmi, maxaa yeele markii cilmiga la barto ayaa waxaa imaanaya fadiilatu alculamaa'i ayaa imaanaysa. Culummadii cilmiga bartay oo caamiliinta ahay inay ayaguna fadiilo ay yeeshaan. Marka haddii alla yidhaahdo, annagoo soo kookoobayna muqadamada qaybaha aanu ku soo qaadanayno fadiilatu alcilmi waalculamaa, waxaanu soo qaadan doonaa ugu yaraan saddex cashar ayaanu ka qaadan doonaa oo fawaa'id fara badan markaasi u leh qof kasta oo markaasi saamic ah. Sababtoo ah mar haddii loo socdo kitaabkii Ilaahay oo maaragtay casiiska ahay oo munasalka ahay cilmigiisii loo socdo, waxaa laabudda ah wax kugu boorinaya qabla intaan la gudagelin oon faatixatulkitaab aanan bilaabin in markaasi waxyaabo badan oo muqadamo ah oo gogoldhig markaasi u noqonaya kitaabkaas Ilaahay cilmiga ku jira in la sii helo aad iyo aad ayay wanaagsan tahay. Marka hadda meeshaan waxaanu ka gelaynaa fadiilatu alcilmi waalculamaa, ow ambase fii fadli alcilmi waalculamaa. Waxaanu soo qaadan doonaa aayado dhowr ah iyo axaadiis iyo wixii kaloo asar ah ayaanu soo qaadan doonaa, ayadoo ay dhici karayso in markaasi aanu gaarsiino saddex cashar iyo wax ka ziyaado ah. Kabacdina waxaanu geli doonaa haddii alla yidhaahdo dabaqaatu almufasiriin fii casri asaxaaba, dabaqaatu almufasiriin fii casri taabiciin waman bacdahum. Haddii alla yidhaahdo taas ayaan ayadana dhowr cashar ka qaadan doonaa, muhiimad aad iyo aad weyn ay iska leedahay. Kabacdina haddii alla yidhaahdo waxaan ayadana haddii alla yidhaahdo aanu aadi doonaa tacalluqaad markaasi badan oo qur-aanka ku tacalluqaaya, sida masalanba aadaabta qur-aanka oo kaleentood, oon tafaasiirta waaweyn sida tafsiirka weyn oo markaasi axkaamulqur'aan oo uu leeyahay mufasirka weyn oo imaamulqurdubi iyo waxaanu kasoo qaadan doono, iyo markaasi buxuus fara badan waxyaaba aanu kasoo qaadan doonno haddii alla yidhaahdo ayaanu ku soo qaadan doonaa. Kabacdina waxaa weeye fadiilatu alfaatixa wamaa yatacallaqu bihaa weeye markaasi faatixada iyo fadiicisheeda iyo waxa ku tacalluqaaya, iyo markaasi xukmulbasmala fi lfaatixa iyo amuuro dhowra ayaanu qaadan doonaa haddii alla yidhaahdo.
Hase yeeshee hadda casharkeenna oo afaraad oo ka mid a markaasi muqadamadii qur'aanka waxaanu ku bilaabaynaa fadiilatu alcilmi waalculamaa ayaanu ku bilaabaynaa. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu yidhi inamaa yakhsha allaha min cibaadihi alculamaa ayuu dhahay alla subxaanahu watacaala. Alla waxaa ka cabsada ayuu dhahay alla subxaanahu watacaala addoomankiisa culammada ayaa ka cabsatow dhahay. Khashadu waxa weeye hiya alkhawfu wannadaru bicayni alijlaal. Ilaahay subxaanahu watacaala in laga baqo oo alla lagu fiiriyo caynulijlaal lagu fiiriyo. Marka hadda marka culummada fadiiladeeda ayay ka mid tahay iyo cilmiga fadiiladiisa. Markii alla uu yidhi asagoo ka hormariyey adaad la yidhaha adaatu xasri la yidhaahdo oo inamaa ah, inamaa yakhsha allaah min cibaadihi alculamaa. Ilaahay subxaanahu watacaala addoomankiisa waxaa ka baqow dhahay alla subxaanahu watacaala culammada ayaa ka cabsata. Markii la akhriyo lafduljalaalaha markii la nasbiyo la kordhigo, waxaa kaloo jirta markaasi oo markaasi lafdulculamaa ina markaasi la rafciyo. Si shaada xataa waa jirtaa oo la yidhaha inamaa yakhsha allaahu min cibaadihi alculamaa la yidhaahdo. Laakiin hadda sida oo markaasi caamka ah oo qiraa'aadka ugu saxiixsan inamaa yakhsha allaaha min cibaadihi alculamaa markii la yidhaahdo, macnuhu waxay noqonaysaa laa yakhaafu llaaha khawfan kaamilan ila alculamaa. Hadda macnuhu ma ahan aayadda macnaheedu qofkaan culummo ahayn ilaahay kama cabsado macnuhu maahan, laakiin waxaa loola jeedaa cabsi oo kaamil ah waxaa alla ka baqa culammada weeye. Sababtoo ah culummadu cabsida kaamilkaa waxay alla uga baqayso ilaahay subxaanahu watacaala macrifada ay alla ay ku leedahay ayaa yeelaya. Qof walbana waxa weeye calaa xasabi macrifatihi ayaa markaasi cabsidiisa iyo ijlaalka ilaahay subxaanahu watacaala uu weyneynaayo ayay markaasay ka imaanaysaa. Marka hadda ilaahay addoomankiisa culammada ayaa ka cabsata alla asagaa dhahay. Waxaa marka meesha kaaga caddaanaya haddii waxa weeye dadku ay juhaalo yihiin cabsidoodu inaysan ictibaar saasa aysan lahayn, ama markaasi cabsi oo kaamila ilaahay inaysan ka baqayn, maxaa yeele wax alla xaggiisa ay ka yaqaaniin ayaaba iska yar. Markaas haddii hadda qiradan shaadkaa la akhriyo inamaa yakhsha allaahu la yidhaha min cibaadihi alculamaa, macnaha waxay noqonaysaa laa yandurunaahu ilaa shayin min khalqihi nadra ijlaalin ilaa lilculamaa'i alcaamiliina bicilmihim. Hadda markii saas la yidhaha waxaa leeyahay walaa fakra acdama min haada. Ilaahay subxaanahu watacaala addoomankiisa wuxuu weyneeyaa ou nadru ijlaal uu ku fiiriyaa culammada oo caamiliinta oo cilmigooda ku camal falaayo, ayagaaba ilaahay subxaanahu watacaala uu weyneynayaa. Marka culummada ilaahay isaga ayaa weyneeya culummada, haddana culummadu ayaga ayaa alla ka baqa cabsi oo kaamila ilaahay ayagaa ka baqa. Marka hadda laakiin sidaas la leeyahay ma un qof kastoo ismul culamaa iska qaataa? Laa, waxaa loola jeedaa qofkii markaasi cilmiga uu leeyahay ku camal falaaya oo caamilun bicilmihi ayaa loola jeedaa. Laa man laa yacmalu bicilmihi, kuma jiro qofkaan cilmigiisa ku camal falaynin kuma jiro, kaas waa mid ilaahay caradiisa ay ku dhacday. Ee waxaa laga wadaa culummada ilaahay uu tilmaamaayo oo marna ilaahay caynul ijlaal ilaahay uu ku fiirinaayo ama nadru ijlaal, waa dadka markaasi cilmigooda ku camal falaya ayaa loola jeedaa. Marka dadka cilmigale iyo dadka juhaalada inaysan sinayna alla wuxuu yidhi hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun. Qul ayaa ka horaysaye ilaahay wuxuu yidhi ma siman yihiinow dhahay alla kuwa wax yaqaana oo cilmiga leh iyo kuwa aan cilmiga aqoonin. Laa weeye, laa yastawii caalimun wa jaahilun waaye, caalim iyo jaahil ma sinna. Fa baynahumaa farqun cadiimun, caalimka iyo jaahilka waxaa u dhexeeya farqi weyn ayaa u dhexeeya. Sababtoo ah qof jaahila iyo qof cilmi leh waxba iskuma maaragtay isuma dhowa.
Maxaa yeele wax kasta koonkan Ilaahay subxaanahu watacaala cilmi uu dhigay ayaa lagu xaliyaa. Adduunkana waxa xalinaayo ama wax kasta waxa markaasi tilmaamayo cilmiga weeye. Cilmiga marka haddii aanan lalahaynin oo qof jaahil iyo qof caalima markaasi farqi baa u dhaxeeya, isku sina wax uma fahmi karaan, isku sina wax uma arki karaan. Ilaahay subxaanahu watacaala agtiisana kama sina. Hadda marka waxa weeye waxyaabaha amsaasha oo Ilaahay dadka u sameeyey, ilaan qur-aanka hadda meelo badan ayaa haddii alla yidhaha aan ku tegi doonaa miisaallo ayaa Ilaahay bixinayaa. Waxyaabaha amsaasha ah waxa fahma waa culummada weeye. Dadka kale waxa weeye miisaal wax kuma fahmaan. Waa taw dhahay alla subxaanahu watacaala wa tilka alamhaalu nadribuhaa linnaasi wamaa yacqiluhaa ila alcaalimuun. Amsaashaasow dhahay alla subxaanahu watacaala waxaanu u samaynaynaa dadkow dhahay, oo dadka ayaa wax walba miisaal looga soo qaadayaa. Hase yeeshee miisaalkaas wamaa yacqiluhaa ma garanayaanow dha Ilaahay amsaasha ila alcaalimuuna, kuwa caalimiinta ah oo cilmigala mooye. Xataa wixii masal ah waxa fahmaaya culummada weeye. Maa yafhamuhaa weeye biidraakin camiiqin, waxaa laga yaabaa dadka juhaalada laftirkooda waxbartooda inay ka fahmaan, laakiin hadda waxaa laga wadaa fahm oo camiiqa oo dheer ma fahmaayaan oo ma haleeli karaan ilaa ahlulcilmi, dadka ahlulcilmigaa mooye. Dadka ahlulcilmiga ayaa fahmaaya. Hase yeeshee muraadka meeshaan laga leeyahay waa sidaas. Waataw dhah Ilaahi subxaanahu watacaala shahida allaahu annahu laa ilaaha illaa huwa waalmalaa'ikatu wa ululcilmi qaa'iman bilqist. Ilaahay wuxuu caddeeyey inaan isaga mooyaane ilaahyaalo kale aysan jirin. Malaa'igtu ayaduna markaasi way caddeeyeen, dadka malaa'igtuna way markaas ka markhaati kaceen. Shahidada alla leeyahay annahu laa ilaahay kiisu tabyiin waaye. Malaa'igtu way ka markhaati kaceen, dadka ahlulcilmigaana way ka markhaati kaceen ayagoo cadaala ku taagan. Marka hore Ilaahay subxaanahu watacaala wax ogaashadii naftiisa uu ku bilaabay, kabacdi wuxuu ku xejiyey malaa'igtuu ku xejiyey, kabacdi wuxuu ku saddexeeyey dadka ahlulcilmiga ah. Marka hadda dadka ahlulcilmiga ah oo markaasi culamaa'ul islaam ah waxaa Ilaahay uu ku xejiyey malaa'igtuu ku xejiyey. Hadde dadkoo dhan ma wada aana, dadka waxa weeye ambiyadu malaa'igta waa ka khayr badan yihiin, laakiin dadkaas maaragtay caadiga ah oo culammada markii la yidhaahdo ayaa markaasi fahamka iyo idraagga malaa'igta culammada Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku xejiyey. Waataw dhahay Allah haddana subxaanahu watacaala uma awrasna alkitaaba aladiina istafaynaa min cibaadina fa minhum daalimu linafsi ilaa aakhiri alaaya wa minhum muqtasidun wa minhum saabiqun bilkhayraati biidni illaah. Marka kitaabka waxaanu dhaxal siinow dha Ilaahay kuwa aan dooranay oo min cibaadina, oo cilmiga waxuu Ilaahay ka wadaa acdayna alcilma liman ikhtarnaahum min cibaadina almu'miniin. Cilmiga waxaanu siinow dhahay Alla subxaanahu watacaala dadka aan dooranay oo addoomankayna mu'miniintaa ka mid ah. Marka hadda dadka cilmiga la siiyey oo caamiliintaa waxay kutusaysaa aayaddaas Ilaahay dad Alla uu doortay inay yihiin. Fahum mukhtaaruuna, waa dad la doortay. Marka labadan aayadood ayaa faan iyo sharaf dadka ahlucilmiga ugu filan. Cilmiguna waa laba cilmi, cilmu daahir iyo cilmulbaatin. Cilmu daahirka waxa weeye qofka mukallafkaa wax ay laazim ay ku tahay amay waajib ku tahay barashadiisu, sida cibaadaadka iyo mucaamalaadka. Madaarka uu ku dhisan yahana waa tafsiirka iyo xadiiska iyo fiqhiga weeye. Cilmiga la yidhaha cilmulbaatinka, xadiiskii Bukhaarigaana dhigaaye, waa laba nooc isaguna. Cilmi la yidhaha cilmu mucaamala iyo cilmu mukaashafa ayaa la yidhaha. Cilmulmucaamaluhu waxaa weeye farlucayn waaye. Maxaa yeele cilmulmucaamala sida beec oo kale cilmulmucaamala ayaa la yidhaha. Qofkii beec gelaaya oo tijaaraysanaya waajib farlucayna waxaa ku ah inuu cilmulmucaamalo uu barto oo kitaabulbeec uu akristo. Dadku hadday marka hadda beeca iska galaan sida hadda maanta jirto oo kale, oo qof walba walaxaan gedaa uu leeyahay, cilmulmucaamalana uusan aqoonin, waa ku dembaabayaa. Maxaa yeele qofkii markaasi cilmulmucaamalahaas ka jeesta asagoo mucaamaladiina samaynaya haalig ayuu noqonayaaho.
Ilaahay subxaanahu watacaala sadwadiisa sadwatulmeliki almuluug ayaa qabanaysa aakhiro. Sida qofka cilmu daahirka ka jeestay haalig oo ugu halaagsamaayo sayfu shareeca oo ugu halaagsamaayo adduunyada. Cilmulmucaamalahu marka waxa weeye waa huwa nadar fii tahdiibi nafsi wa tasfiyati alqalbi. Cilmiga cilmu mucaamalaha ah waxa weeye in la fiiriyo nafta oo markaasi la dhahiro, qalbiga oo la saafi yeelo, awsaafta oo damiimada ah, sida maaragtay waa cilmigii markaasi oo maaragtay nooc labada nooc ahay. Marka in markaasi nafta la saafi gareeyo oo qalbiga la sifeeyo, waxaa laga sifaynayaa sifooyinka liita sida istususka, isla camal weyninka, kibirka iyo damaca iyo faanka iyo maaragtay sarrayn jeclaashada iyo shuhrada dadka dhexdooda inay mashhuur ku noqoto, iyo in markaasi nafta lagu qurxiyo akhlaaqda muxamadiyada ah oo wanaagsan, sida ikhlaas in la sameeyo, in la sabro markii dhibaato la arko, in ilaahay lagu shukriyo nicmada, in la tawaaduco oo aan kibirka la iska ilaalisho, in wixii ilaahay ku siiya qanaaco lagu qaato, warac in lala yimaado la xalaal miirto, in adduunyada laga suhdiyo, alla subxaanahu watacaala in la tala saarto. Insaanku marka ma gaarayaa culimmadu yidhahdeen martabatu alcilmi alxaqiiqiya, martabada cilmiga oo xaqiiqada ilaa bilcamali bihimaa, inuu labadaas cilmi uu ku camal fala maahe. Marka fa cilmun bilaa camalin wasiilatun bilaa qaaya, waxay culimmadu yidhaahdaan cilmi oo markaasi camal la'aan ah oo aan lagu camal falaynin waa wasiila bilaa qaaya. Adoo hadda waddo iska qaaday, waddadaasna meelay ku dhammaahayso aysan jirin oo markaasi meel aad u socoto aan la arag, taasoo kala waayo. Haddii cilmiga lagu camal falana waxay noqonaysaa waa jinaayo weeye. Marka haddii cilmulmucaamaladii iyo cilmulmukaashafadii, haddii amase cilmu daahirkii iyo cilmigii kaleentood oo maaragtay cilmu daahirka cilmu baatinka labadaas qofku marka uu ku camal falo, warasahu llaahu cilma maa lam yaclam weeye. Ilaahay waxau dhaxal siinayaa cilmi uusan baranuunan aqoonin. Haddii waxaa weeye cilmiga daahirka ahay iyo cilmiga baatinkaa qofku markuu ku camal falo, ilaahay qofkaas waxau dhaxal siinayaa cilmi oo wahabi ah oo ilaahay u hibeeyo, oo markaasi waxaa waaye ilaahay subxaanahu watacaala uu baro. Waxaana lagu fahmayaa ilaahay subxaanahu watacaala suuratu albaqara aayadda dheer dhammaadkeeda wuxuu dhahay wattaquu llaha wa yucallimukum allah. Ilaahay ka cabsada, markaad ka cabsataan ilaahay walaxuu idin barayaa. Macnaha taqwada ayaa waxay keenaysaa in ilaahay qofkan ilaahay uu siiyo khushuufaad badan uu siiyo. Waa cilmulmukaashafaha. Marka waxay culimmadu ku fasireen bacdigood wattaquu llaha wa yucallimukum ullah, waxay cilmulmukaashafa weeye, kaasoo ah nuur ilaahay subxaanahu watacaala qofka qalbigiisa uu jecel yahay uu ku tuuraayo oo nuuraa ilaahay qaluubtiisa gelinaya. Markaasaa waxaa u xasilaya macrifo ilaahay uu ku yeesho subxaanahu watacaala, amuuraha dhammaantoodna way u faydmaayaan. Marka waxaa waaye wax allaale wuxuu ku sugan yahay ayuu ogaanayaa, markaas ayuu fahmayaa, markaasuu wixii xumaanahoo dhow ka nabadgelayaa. Culummada caarifiinta bacdi kamida ayaa waxay yidhaahdeen man lam yakun lahu nasiibun min haada alcilmi, waa cilmiga cilmimukaashafada, qofka cilmiga kan wax nasiiba oo qayba aanan ka helin, yukhshaa calayhi min suu'i alkhaatimay dheheen. Waxaa looga baqaayaa suu'ulkhaatima inay ku dhacdo khaatimadiisu xumaato. Shayga ugu yar oo markaasi laga helana waxaa weeye dheheen atasdiiqu bihi, in asaga la rumeeyo inuu jiryo la ogaado, dadka ahalkiisaana loo sallimo. Ee haddaa aad tidhaahdid hadda markaasi wax cilmi mukaashafa la yidhaha ma jiraan, dadkan saalixiinta waxay og yihiin male, haddaad macnaha inkaarkaas iyo aada la timaado, taas waxa weeye waxa ilaahay qofka ku hoojinayo waayo. Marka culammadu waxay yidhahdeen famaa kullu majhuulin yunkaru, shay kasta oo majhuul laga yaho oo la inkira ma jiro. Wamaa kullu macluumin yuqaalu, wax kasta oo la ogyahoo lagu hadlana ma jiraan. Nabigu calayhi salatu salaam waxau dhahay, macnaha waxaa laga wadaa shay kasta oo majhuula ooda adiga markaas garanayn lama inkiro. Waxaa laga yaabaa waxaan inaadan adigu aqoon u lahayn, laakiin haddaada adiga aqoon u lahayn haddaad tiraa waxba kama jiraan, hadda adaan aqoon u lahayn weye.
Shay kastoo macluum ahoo la og yahane lama sheego sidoodaba. Waxaad ku fahmaysaa xadiiska Abu Hurayra ou dhahay, ou dhah markaasi acdaanii khaliili ou dhahay jiraabayni min alcilmi low basastu lakum laqadactu minii hada alxulquum ou dhahay Abu Hurayra. Waxau dhahay khaliilkaygii rasuulka ula jeeda calayhi salatu salaam wuxuu u siiyey u dhahay laba jiraab oo cilmihu u siiyey, oo haddaan idiin sheego qoorta idiga goynaysiin. Macnaha cilmigaas waxaa waaye cilmi oo cilmu baatina oo ilaahay khawaas ah oo nabiga calayhi salaatusalaam ou siiyey nabigu Abu Hurayre waaye. Culummadu waxay dhahay labadii jiraab oo cilmigaa heeday oo cilmigaas baatinka Abu Hurayra waa la dhintay. Waxaa ka mid ahay maaragtay Xudayfa binulyamaan ninkii la dhihi jiray saaxiibu siri rasuulilaahi, cilmi oo khaasa ayaa ilaahay siiyey. Cilmiga khadiraa kamida. Waxa weeye cilmiga ilaahay cilmigiisu waa fara badan, wax la gaaraayo maaha. Laakiin adigoo jaahila oon waxba aqoonin haddii wax yar ina bawsato aad tidhaahid wixii la sheegaboo macluuma waxba kama jiraan haddaad tidhaahid, ilaahay maxruumuu kaa dhigaya. Sababtoo ah ina ilaahay subxaanahu watacaala wamaa uutiitum min alcilmi ilaa qaliila ayuu dhahay. Cilmiga ma laydinka siinin ilaa wax yar mooyaane. Haddaan dhahay makhluuqa ayaaba aqoonta ilaahay uuna siiyeba cilmi yar u yahay. Waatou dhaha nabigu alcilmu cilmaani, cilmun fi lqalbi fadaaka alcilmu naafic. Cilmigu laba cilmi waaye, cilmi quluubta ku jira kaasu waa cilmiga naafic ah, iyo cilmi cala lisaan ah. Qof waxa weeye lisaanka uu cilmiga ka sheegaayo, shaqshaqatu lisaan weeye. Lisaankaa cilmigu ka saaran yahay quluubtana kama jiro, caamil maahan. Fadalika xujatullaahi calaa ibni aadam u dhaha nabigu, waa xujadii ilaahay bani aadamkaa dhow cilmigaasi xujow ku noqonayaa maalinta qiyaamane xujo ayuu ku noqonaya, markaasuu ku cadaab mudanaya. Markaa de cilmigii markaas waa labadaas cilmi, cilmiga quluubta ku jira oo macnaha quluubtu way rumaysan tahay oo ku istiqraaray waa cilmiga naafica ah. Cilmu calaa lisaanne hadda qof waxaad arkaysaa maantoo dhan wax daldalaayo oo qaylo badan oo wax sheegaayo oo mas'alo badan oo wax maaragtay ah cod kasta u dhawaaqa aad yaabayso waxbana aysan ka jirin. Kaas waxa weeye xujatullaahi calaa ibni aadam weeye. Taas marka waxa weeye khasaare ayaa ka imaanaysa. Riwaayad kalaa waxay aheeday cilmiga waxaa ka mid ah kahayati lmagnuuni, shay qarsoon oo kale hay'adiisa mid ah, laa yaclamuhu ila alculamaa billahi tacaala. Culummada ilaahay subxaanahu wa tacaala macrifadiisa garanaayo mooyaane cid kale ina garanin. Marka ay ku dhawaaqaanne laa yunkiruhu ilaa ahlulqarad, ma inkiraa ilaa dadka kegtoon mooyaane, ahlulkaflada waaye. Marka hadda cilmulkhadira masalan ba kamida oo nabiyullaahi Muusa hadday la yidhaahdo suuratulkahfi yaan ugu tegi doonaaye oo u daahiriye weye, noocaasuu ka mid ahay weye. Labadaas xadiisna waxaa weeye xaafidka la yidhaha Mandari ayaa weriyey oo Khadiib ka wariyey, Ibnu Cabdilbari iyo Imaamu Daylami ayaa laga helaa kutubtooda markaas. Marka hadda cilmiga waa sidaasoo waa cilmiga markaasi noocyadaas ayuu u qaybsamayaa. Waxa ku sharafoobaayene waa culummada ilaahay subxaanahu watacaala cilmiga uu baray, wamaa yacqiluhaa ila alcaalimuun ayuu dhahay alla subxaanahu wa tacaala. Marka hadda haddii aanu waxyaabo kale soo qaadanno, cilmigan hadda ilaahay subxaanahu watacaala rasuulka alla u soo dhiibay, rasuulkuna ummaddiisa isagoo maaragtay cidna u roonaanayn ayuu u qaybiyey. Markaasaa nin walba ilaahay qismi ayuu ka siiyey. Waxaan soo qaadanaynaa xadiis Sayd Mucaawiye laga wariyey oo xadiis saxiixa ah oo waxaa wariyey Bukhaari iyo Muslim iyo Abi Daa'uud iyo Tirmidi aa wariyey. Waxa u dhahay rasuulku calayhi salaatusalaam, man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiini. Qofkii ilaahay khayr uu la doono wuxuu kasisiiyaa oo baraa diinta ayuu baraa. Ilaahay qofka khayr uu la doonaa layidhi. Hadda waxyaabahan kale khayr ma ahan miya? Adduunye iyo maal iyo owlaad iyo caafimaad iyo dadka la siiyo khayr waa yihiin, laakiin hadda khayrka midka mucdamkiisa oo khayr ugu weyn oon khayr dhaafaayo uusan jirin oo adduunyada la isku siiyo, waxaa weeye khayrka oo markaasi qofka ilaahay diinta inuu kasisiiyo oo qof diinta fahmay uu qofku noqdo. Qofka marka alla khayr uu la doono mucdamulkhayr, alla wuxuu kasisiiyaa diinta. Rasuulku markaas waxau dhahay wa inamaa ana qaasimun, anigu waxaan ahay mid qaybinaayo shareecada ayaan idiin qaybinayaa, Waan idiin caddaynayaa anoon si qof si gooniya ugu khasisaynin. Wallaahu yucdi, ilaahayna waa siinayaa, bixinta ilaahay baa iska leh. Oo ilaahay subxaanahu watacaala kullu waaxidin minkum min alfahmi, qof walba ilaahay fahamka sidii uu doono u siinayaa, sidii ilaahay uu la doona. Markaasaa dadkii rasuulku waa qeybiye isagu shareecada, laakiin dadku fahamkay ku kala tagsan yihiin. Fatafaawutu fi lfahmi minhu tacaala, fahamka lagu kala tagsan yahay waa wax ilaahay xaggiisa ka yimid. Maxaa yeele bacdu saxaaba xadiisay maqli jireen, marka xadiiskaas daahirka keliyahay ka fahmi jireen. Qaar kale ayaa xadiiska dhegaysan jiray ama dad ayaa kasii dambeeyey, markaasay waxay ka istimbaadayaan oy kala soo baxayaan axkaam aad iyo aad u tiro badan. Qaarna waxa weeye daahirkaas keliyay ka fahamsan yihiin, qaarna intaasoo fiqhi iyo wax walboo axkaamay kala soo baxayaan. Maxaa yeele Allah waatau dhahay yu'ti alxikmata man yashaa waman yu'ta alxikmata faqad uutiya khayran kasiira. Xikmada waxaa ilaahay uu siinayaa qofkau doono, qofka xikmada la siiyana khayr fara badan ayaa la siiyey, waatau dhahay Alla subxaana wa tacaala. Markaasuu dhahay rasuulku walan tazaala haadihi alumma, ummaddan oo ummatu muxameda, weliba bacdiyaa laga wadahay ayaa lagu fasiraa, bacdi kamida kama zuulaayaan, waa jamaacada markaasu ahlu tafsiir waalxadiis waalfiqhi, qaa'imatan calaa amri illaah, ilaahay amarkiisa inay ku taagan tahay oo diinta xaqaa inay ku sugan tahay ilaa qiyaamada qumitaankeeda laga gaaraayo. Dad ahlulxaqa ayaa jiraaya, laa yaduruhum man khaalafahum, dadkaasne waxba u dhibi maayo cidda khilaafta, cid kastoo khilaafta waxba kama qaadaya, oo wax xumaana oo lagu samay karo, wax diinta laga bedeli karo ma jiraayaan. Xataa ya'tiya amrullah, amarkii ilaahay intuu ka imaanaayo oo qiyaamada ay ka qumayso, dad saas ku taagan ayaa jira ilaa qurbihaa, qiyaamada qumitaankeedii markii looga dhowaanayo wey. Oo hadda waxaa weeye axaadiis dhaadheeraa jirto, markaasi dabayl ayaa waxay ka imaanaysaa xagga midig oo markaasi xariirta ka jilcan, axad qalbigiisa iimaan misqaala daratin min iimaana ay ku jirtana ka tegi mayso dhaha rasuulku alayhi salatu salaam, ilaa ruuxa ayay ka qaadaysaa. Adduunyada marka saacadda qiyaamo ay dhacayso, hadda xadiiskaas hadda ma akrayne, mar kalaanse axaadiis xaggeeda ku qaadan doonaahe, waxaa baaqi noqonaya shiraarulkhalqi, saacadda qiyaamo kuwaasay ku qumaysaa. Xadiiska marka waxaa ku sugan ana alculamaa ashrafu nnaas, culummadu dadka kuwa ugu sharafta badan ay yihiin, wa ana cilma ashariicati afdal alculuum, haddana cilmiga cilmu shareecadaahu culuumta midka ugu fadliga badanna inuu yahay. Jamaacadaanuna markaas inay yihiin humul ijmaac, ra'yigooduna xaqa uu markaasi uu ku sugan yahay, dadkana looga baahan yahay inay u naqdaan dadka sidaas, dadkuna ay markaasi haddana u laabtaan wixii markaasi culummada sidaasa inay maraajicda ay ka dhigtaan weye, oo ayna markaasi maraajic uga noqdaan fii maa laysa fii kitaabillahi wa sunnati rasuulillahi sal alla alay salam, wixii markaasi kitaabka iyo sunnada aan ku caddayn dadkaas culummada ah oo ilaahay fahamka siiyey inay marjic uga dhigtaan rabaan. Qofkii culummada khilaafane makhduul waaye, waa qof ilaahay hoojiyey. Culummada sidaasa dadka saas oo ahluxaqa ah waxaa weeye almansuuruuna maadaamat iddunya, ilaahay xaggiisaa looga gargaaraya adduunyadu intay baaqi tahay. Cid kasta oo khilaafta oo la timaada si xun ama si shareecada ugu dheesha waxba ka qaadi kari mayso, saasou dhahay maaragtay rasuulku alayhi salaatu wasalaam. Marka waxaanu soo qaadanaynaa axaadiista maaragtay qaar kamida ayaanu soo qaadanaynaa oo markaasi na tusinaya fadiilat alcilmi waalculamaa na tusinaya. Waxaan soo qaadanaynaa xadiis saxaabiga la yidhaha Abudarda oo la yidhaha Cuwaymir Alcijlaani, saxaabiga la yidhaahdo laga wariyey ayaanu soo qaadanaynaa. Marka Abudarda waxa weeye Dimashaq ayuu joogay, caasimadda maaragtay Suuriya. Nin oo reer Madiine ayaa u yimiday, markaas ayuu wuxuu ku dhahay meeshaan maxaa ku keenay? Markaasuu dhahay maa ji'tu ilaa lixadiisin samictu canka. Uma Abudardaa wuxuu dhahayaa ninkaas reer Madiinahu meesha u yimiday, maxaa meeshaan magaaladan saad u timiday? Markaasuu dhahay uma imaanin ilaa xadiis adiga aan kaa maqla maahe. Markaasuu dhahay Abudarda, Rasuulka calayhi salaatu salaam ayaan maqlay sidaan isagoo dhahay. Xadiiskaan hadda marka soo qaadanaynaa. Waxau dhahay markaasi Abudardaa, samictu rasuulallaahi sala allahu calayhi wasalama yaquul, rasuulka calayhi salatu salaam ayaan maqlay isagoo dhahaya, man salaka dariiqan, qofkii waddo qaada, yabtagii fiihi, isagoo waddadaas ku dalbaaya, cilman cilmi. Macnaha Abudardaa wuxuu u sheegayaa ninkaas reer Madiinaha oo Dimashaq ugu yimiday ee halkaas cilmiga ugu soo doontay, cilmiga la raadsado oo macnaha cilmi la dalbo faa'iide ay iska leedahay oo nabigu uu ka bixiyey calayhi salaatu wasalaam. Waxau dhahay qofkii dariiqaada asagoo ku dalbaaya cilmi, sahala allaahu lahu, ilaahay wuxuu ugu sahlayaa dariiqaas dariiqan dariiq muusila ilaa jannati, jannada gaarsiinaayo. Oo qofku haddii uu cilmi dalbo ilaahay wuxuu u fududaynayaa dariiqa jannada. Maxaa yeele cilmiga ayaa waxau noqonayaa kii dariiqa jannada lagu helaayo lagu qaadayo noqonayaa. Haddana wuxuu dhahay rasuulku, wa ina almalaa'ikata latadacu ajnixatiha, malaa'igtu garbaheeda ayay dejinaysaa, ridaa'an lidaalibilcilmi, ayadoo ka raalli ah qofka daalibulcilmiga, ayadoo ka raalli ah ayay garbaha ku hoosinaysaa. Oo qofka hadduu daalibulcilmiga now cilmi aado, malaa'igta ilaahay ayaa garbaha markaas u hoosinaysa. Wa ina almalaa'ikata, malaa'igtu, latadacu ajnixatahaa, garbaheeda, macnaha waxaa laga wadaa hawada duulidda ay duulaysay joojinaysaa. Wa taxufu lmushtaqiliina bilcilmi, waxay hareeraynaysaa dadka cilmiga mashguulka ku ah. Markaasay waxaa weeye naxariista ayay markaasay u naxariisaysaa. Marka ayada raxmadda ilaahay uu la soo diray iyo dadkan daalibulcilmiga ah raxmadda ilaahay uu siiyey ayay wax ka iqtibaasaysa, wax ka qaadanaysa, iyo anwaartooday wax ka qaadanaysaa. Marka qofka daalibulcilmi markuu yahay waddana uu maraayo ou doonaayo waddadaas inuu markaasi waxa weeye cilmi uu ku soo barto, malaa'igtu garbaha ayay u hoosinaysaa ayadoo ka raalli ah waxyaabaha uu dalbaayo. Laakiin waxay yidhaheen culummadu idaa camila bidaalika, laakiin markuu cilmigaas camal falaayo waayo, cilmi xujo ah iyo cilmigaan lagu camal falinkaas loolama jeedo. Wa ina alcaalima, caalimku ayuu dhaha rasuulka alayhi salam, qofka caalimkaa layastakfiru lahu man fi samaawaati waman fi lardi xata alxiitaanu fi lmaa'i wa fadlu lcaalimi cala alcaabidi ka fadli lqamari calaa saa'iri alkawaakibi. Ina alculamaaa warasatu alambiyaai, ina alambiyaaa yuwarisuu lam yuwarisuu diinaaran walaa dirhaman, inamaa warasuu alcilma faman akhada bihi akhada bixadin waafirin, ayuu dhahay rasuulka alayhi salatu wasalaam. Waxau dhahay qofka caalimkaa waxaa dembi dhaaf u dalbaaya samaawaadkaas wixii joogo dhan, makhluuqa ilahay samaawaadkaas jooga. Macnaha waxaa weye malaa'igta ilaahay oo dhan caalimka ayay dembi dhaaf ilaahay weydiisaa. Waman fil arli, iyo wixii arlada jooga, arlada wixii jooga oo markaasi ilaahay makhluuqiisa oo dhanne dembi dhaaf ayay u dalbaayaan. Xata alxiitaanu filmaa'i, waxau dhahay xata alxiitaanu filmaa'i, allabaha ka dhiga wey markaasi malayga oo badda ku jira, xataa malayga badda ku jira caalimkuu dembi dhaaf ilaahay weydiinaya. Wa fadl xata alxiitaanu filmaa'i waxata namlatu fii juxrihaa, xataa ee maaragtay quraanshada oo buulkeeda ku jirta caalimkay dembi dhaaf ilaahay weydiinaysaa. Koonkan wixii joogoo dhan oo makhluuq oo ilaahay abuuray, bal fariga cilmiga fadiilada culummadu ay leedahay, ilaahay subxaanahu watacaala ayay dembi dhaaf weydiinayaan. Waxau dhahay rasuulku calayhi salaatu salaam, wa fadlulcaalimi cala alcaabidi, qofka caalimka ah fadliga uu dheeryahay qofka caabidkaa oo ilaahay caabuda, ka fadlilqamari calaa saa'iri lkawaakib u dhahay. Dayax oo 14aad ah xidigaha intuu ka fadli badan yahay ayaa caalimku ka fadli badan yahay qofka caabidkaa. Maxaa yeele qofka caabidkaa culummadu waxay yidhahdeen cibaadadiisa asagay ku kooban tahay, laakiin caalimku waxuu anfacayaa mujtamaca dhammaantiisa u anfacayaa oo cilmigiisa nacfi badan baa laga helayaa. Qof mujtamaca nafci u leh iyo qof nafcigiisu asagoo ku egyahana isku mid maaha. Ina alculamaa u dhah rasuulku, culammadu warasatul ambiyaa, ambiyada kuwii dhaxlay waaye. Culummadu ambiyaday dhaxleen, hadda dhaxalkii ambiyada ilaahay haystaan, waxay derajadaas ku gaareen saas waaye. Ina alambiyaaa u dhahay ambiyadune lam yuwarisuu ma dhaxal siin dadka diinaaran walaa dirhaman, diinaar iyo dirham ambiyada lagama dhaxlin.
Oo adduunye xaggeeda lagama dhaxlin. Lam yatrukuu shayan min dalika weye, waxba kama tegin. Inamaa warasulcilma, cilmigay dhaxal siiyeen. Marka faman akhada bihi o dha rasuulku, qofka cilmigaas qaata, akhada bixadin waafirin, dheef aad iyo aad u weyn oo u tiro badan ayuu qaatow dhah rasuulka alayh salatu salaam. Xadiiskaas Abu daa-uudaa weriyey, Tirmidina waa weriyey. Laakiin waxau dhahay sanad munqadica, laakiin Imaam Albukhaari yaa waxau dhahay sanad kaleentood oo saxiixa ayuu leeyahay, saasuu dhahay. Marka lafdi kaleentood ayuuna saas uu ku yahay. Marka annagoo insha Allahu tacaala sii wadi doona fadiilatu alcilmi waalculamaa, hadda casharka ugu horreeyo casharkeena afaraadna ah ayaanu ku bilaabeynay muqadamada tafsiirka Qur'aanka Kariimka, intaasu noogu egyahay. Wallahu subxaana wa taala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.